Imaaraad Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil Jabarti see ku yeelay? Waxaana la dhahaa Daaroodku waa suuro miiran, laakiin suuraha ficil baa noo dheere. Imaaraadku ha noolaado, Imaaraadku ha noolaado, Puntland ha noolaato. Waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaayo ma lehe. Nimaan Imaaraadkaba arag baa wuxuu rabaa inuuna dhaho waa cadow, mana ka yeelayno. Puntland waxa waaye annaga, waxa waaye Xamar waxaa nooga dhow Dubaay. Annaga haddaan reer Puntland nahay, adeegga waxaan ka soo gadanaa Dubay. Aniga markaan iskuulka dugsiga dhiganayay, bugaagtayda iyo qalmaantayda iyo dharkayga Imaaraadkaa laga keeni jiray. Xamarna waxaan arkay, waxaa iigu horraysay markii la burburay baan tegayoo shahaadadaydii baaba ku maqanoo anigu halkanaa secondary kaga baxay. Sababay Xamar u taalayna ma garan karo. Marka halkaana guddoonka waxbarashada joogay, halkaanaan anigu wax ku bartay. Anoon Xamar ma aragoo iga duntay. Sabab shahaadadaydu Xamar u jirto ma garanaayo. Marka Xamar ayagu Turkigu waa dad fiican oo walaalahooda iyo Qadar, laakiin Imaaraadku waa xun yahay. Cidna kama yeelayna, caqliga yaan la yskaga ciyaarin. Imaaraadna siduu taliyuhu sheegay, ninkii Calmiskaa joogay baa garan kara. Waa walaalaheen, isku dan baa nahay, Baabalmandab baa wada degnaa, cidna kala xanibi kartaana ma jirto. Puntland waxaa horey uga fakertay, dastuurkeeda baa qoraya intay Soomaaliya sida isu dhaamayso inaannu haysanno oo ciddaannu rabno heshiis la galno, saan rabno inaan u soconno, dastuurkaanaa ka fekeray. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Imaaraadka waa walaalaheen, wayna garab istaageen. Diyaaradihii soo guraayey ciidankeenna iyo dhaawaceenna oo cuntada u geynayay Imaaraad baa noo soo gaday. Xamar markii albaabada naga xiratay oo wiilashayada baasaboorada loo diiday oo Itoobiya baasaboor la'aanta lagu geynaayey, yaan caqliga laydinka caayin. Imaaraad waa walaalaheen, waa ehelkeennii, ganacsigaa naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya, dhalashadaa naga dhexaysa. Haddana madaxuuba noo saarayay madaxa. Marka anigu waxaan deganaan jiray Imaaraadka, Dubay baan deganaa. Adduunka haddii laydhaho xaggee ku noolaanaysaa, waxaan odhan lahaa Boosaaso iyo Dubay, labadaasaan dooran lahaa. Gabdhaha Soomaalida khadaamada looma oggolayn. Sheekh Saayid, Allaha u naxariisto, markuu noolaa wiilasha Soomaalidana uma oggolayn inay ay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose. Soomaalida waa la ixtiraamayey, weliba gaar ahaan reer Puntland si fiican baa loo ixtiraamayey. Marka yaan bahalaynoo ka dhigin, waa walaalaheen, waa wada dhalannay. Berigii, maxaan ku rahdaa, Soomaali isu timaado oo dastuurkii lagu noqdo laga tegey, wixii laga wada hadlaaya ha laga wada hadlo. Taasina waxay u taalaa madaxdeenna. Siciid Cabdilaahi Deni baan u doorannay, xafidullaahi, asagaan u doorannay inuu dastuurka iyo howlihiisa ka shaqeeyo. Ilmaadeerayaalo, waa idin bari ayaa caawa aniga suuraha igu kacsanayna aamiin ii dhahaya, bliis. Ilaahigii Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha nooga dhigay oo ciidankeenna naga xoreeyay cadowga Calmiskaad joogay oo ku dhammaaday, inina ay weli nooshahay oo shaqaynayso, Ilaahayna siiyey baa xamdu noqday. Aamiin ii dhahaya, ilmaadeerayaalo. Waxaan la dhahaa Daaroodku waa suuro miiran, laakiin suuraha ficil baa noo dheere. Ilaahigii Deni nooga dhigay madaxweyne waa dhameeyey. Ilaahay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne nooga dhigay oo ciidamadeenna Iron Dome-ka aana siiyey baan xamdi u naqay. Ilaahay reer Puntland iga dhigaan xamdi u naqay. Gabdhaha kale meesha loo yeerto, gobonimaan ku noolnahay oo ku soconnaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxdeennaa sababtay, maayarkeenna, guddoomiyaheenna, ciidamadeenna sababay, iyagaa sababay. La yskama socon karo. Dad baa waxay ku leeyihin Xamar baa lacag laga keenay. Xamar lacagta laga keenay anugu uma baahni, gobonnimaan ku noolahay. Qof gobonnimo ku nooli lacag ma waayo. Marka ninkii gunnimo ku cunaayaa lacagta Xamaraa ku cuno, nooma taallo. Annagu sharaf iyo gobonnimaan ku noolnahay, xilligaan rabnaan lugaynaa.
Koofiyadayda sitaan magaalada qoraxda intaan ka gashado lugeeyaa. Gobonnimadaa meel laga heli karaa ma jiro aan Puntland ahayn. Guulaysaan ley madaxweynehena waxaan leenahay kor Allaha ka yeelo, ciidankeenna waxaan leenahay kor Allaha ka yeelo. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.